Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ee sanadka 2020. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan si diiran usoo dhaweynaya daawadayaasha warbaahinta kala duwan kala socota barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga, oo ah barnaamij lagu tartamayo fikrada iyo halabuur ka badan dhowr iyo 20 mashruuc oo ka kala yimid jaamacadaha ardayda ku jirta ee gobolada dalka dhammaantood. Waxaan rajeynaya inta barnaamijka ku guda jirtaan inaad macluumaad dhinaca ganacsiga ka faa'iidaysan doontaan, xog badan aad ka heli doontaan. Waxaan baaq dheer u dirayaa ganacsatada reer Somaliland, ee ganacsatada yar ama kuwa dhexe ama kuwa waaweynba, in wixii macluumaada fikirka barnaamijkan ka qaataan, in dhalinyarta kala duwan ee halkan ku tartamaysa laftigooda ay xidho la sameeyaan, si mashaariicdaasi wixii aan halkan lacag ku helin ama aan guulaysanin laftigooda oo si kale u guulaystay inay garab siiyaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan fikradaha dhalinyartaasi. Qofka lacagta haya isaguna u baahan inuu ganacsi bilaabo way u furan tahay. Waxaa la soo xidhiiri doonaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Waxaan jeclahay, waxaan ku guda jirnaa wareegii saddexaad oo shan group ay ku tartamayaan. Waxaanan habeenkan caawa jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo koox ka mid ah kooxaha ka socda jaamacadaha dalka. Waxaan jecelahay barnaamijkeena in ugu horreyn aan u yeedhno xubnaha guddiga. Ayaynu mid mid usoo dhaweyn doonaa, shacabkaad igula soo dhaweyn doontaan. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta aqoon-yahanka, ahna halabuurka barnaamijka, Professor Mubaarak Ibrahim R. Shacabka igula tumay, soo dhaweeya. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, ila soo dhaweeya. Waxaanu yeedhayaa Cabdi Yuusuf R oo isaguna ka mid noqon doona xubnaha ganacsatada halkan dadka ku kala saaraya caawa iyo guddigeena. Ugu dambeyn waxaanu yeedhayaa Ismaaciil Meecaad oo noqon doona xubnaha xubinta guddiga u dambeysa ee halkan habeenkan caawa aynu kusoo wada dhaweyno. Soo dhowow, Ismaaciil.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan u yeedhi doonaa markan koox ka socota jaamacadda Edna Aadan University magaalada Hargeysa. Waxay kusoo bandhigeen ama ay ku gelayaan waxa weeye barnaamijka ay ka qayb galayaan tartanka waxa weeye mashruuca la yidhaahdo Qurux Bila Event Decoration. Waxaan jeclay labada arday ama ardayga ka socda jaamacadda Edna Aadan University Hargeysa in halkan uu yimaado. Sacabka igula soo dhaweeya. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo walaal, adiga keligaaba mise imse ardayga kugu weheliya?
Laba qof aan imika.
Laba qof aad tihiin. Magacaaga saddexan iyo magaca arday kale kula wadaagaya.
Magacaygu waa Asma Sheekh Maxamed Axmed. Inanta igu helisaana waa Deeqa Axmed Ismaaciil.
Asma iyo Deeqa, aad baan idiin bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynaya inaad soo bandhigaysaan barnaamij la magac baxay Qurux Bile Event Decoration. Asma, waxaad haysataan halkan 3 minid baa haystaan. Xubnaha guddiga waxaan jeclay caawa inaad cidna aana ka hadal badin. Waad arkaysaa barnaamijka hablaha ku badan. Waxaan jeclahay si qurux badan usoo bandhigi doonto barnaamijka Qurux Bile Event Decoration. 3 daqiiqaad haystaa, waxaan idiin kala baxaya adiga xubnaha guddiga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Asma Sheekh Maxamed Axmed. Waxaan u tartamayaa jaamacadda Edna Aadan, waxaana ku tartamayaa Qurux Bile Event Decoration. Haddii aan idiin sharaxo horta Qurux Bile Event Decoration.
Sida magaca ka muuqataba waa wax la qurxinayo, la bilayo, waxaasoo ah madalaha, munaasibadaha iyo meelaha aynu ku qabsanno xafladaha iyo bandhigyada oo kale. Haddaba fikraddani waa fikrad naga soo maaxatay annagoo tiim ah shan qof ah. Shanteeda qof muddo sanada ayay fikraddaasi nagu jirtay. Waxaanu la raadinaynay inaanu helno maalgelin ama inaanu helno lacag noo dhaqaajiso fikirkayagaas. Haddaba fikirkayagani wuxuu aan ujeeddada horta guud aanu gale ee waxaan doonaynaa inaanu sharaxno madalaha, taasoo aanu sharaxayno si ka duwan siyaabihii hore ee wax loo sharaxi jiray. Waxaan doonaynaa haddii aan maalgelintaa helno oo Ilaahay nagu guuleeyo inaan 6da biloodoo hore inaanu soo celino maalgelinta qayb ka mid ah. Haddii aanu ujeedooyinkayga ama hadafyadeeda aanu galno, waxaan doonaynaa inaanu samayno decorationadii hore iyo systemkii hore wax loo sharaxi jiray si ka duwan ama qaab ka qurux badan oo fikrad cusub oo ka duwan sidii hore inaanu sharaxno. Objectivekayga ugu weyn waxa weeye inaanu helno customer, customerkaasaanu raaligelin iyo aanu siino waxay ku qancaan oo adeegaasi uu noo suurtogelinayo inay dad fara badan hadhow nagu soo xidhmaan. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaanu meesheedaasi weynaato, gobollada Somaliland oo dhanna aanu gaadhsiino. Servicekayga aanu bixinaa waxay u qaybsamayaan horta qaybta koowaad oo class decorationa, inaanu class bixino, aan arday wax u dhigno, maadaama baahida xirfaddu ay aada ugu yar tahay waddankeenna oo dadku baahida ay u qabaan weliba dumar ahaan, inaanu baahida daboolno xirfadda ay dumarku jecel yihiin oo ah sharaxaadda guryaha. Maanta haddaad u baahan tahay inaad kedis qabsato ama ilmahaaga yaraa aad dhalasho u dhigto, waxaad u yeedhanaysaa qof. Marka in si taa looga maarmo inaanu barno dumarkii, weliba hooyooyinka, inaanu barno inay gurigooda iyagu sharaxan karaan, hagaajisan karaan, qurxisan karaan, iyagoo aanay lacag iyo hawl kale aanay ka bixin. Waxaan doonaynaa oo adeegyadeeda ku jira inaanu qurxino madalaha sida buug fairiska oo kale, marka bandhigyada buugta la qabanayo oo kale, dhalashooyinka, qalinjabinaha. Targetka ugu weynina waxa weeye inay madal qurux badan oo dadku ay mahadiyaan inaanu samayno. Adeegyadeeda waxaa ku jirta car decorationka. Car decorationkana saddex qaybood bay noqonaysaa: waqtiga qalinjabinaha, meherada iyo waqtiga aroosyada oo kale. Systemka sidaan idiin sheegay shan qof aanu nahay. Waa qof managera, laba qof oo designera, qof reception haya iyo qof aan marketing u dhiibnay. Way jiraan competitor ama dad nala tartamaya oo suuqa nagaga soo horreeyey oo nagu jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dadkaana ka badino oo aanu ka dheerayno. Waxaa ku jira saddex qof oo saddex competitor baan odhan karaa oo aada ugu sarreeya iminka marka la eego suuqa: Axlaam Decoration, Susu Decoration iyo Bilan Decoration meeshaasoo la yidhaahdo. Financial strategygayga lacagtan dalbanay waa 8,000, expenseska naga baxayana waa 450,000. Guud ahaan waxaan odhan karaa qaybta dambe waxaanu sameynay estimation ama inaanu sii image garaynay bisha koowaad waxaan lacag naga bixi karaa iyo waxa lacagna soo geli karaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan. Waxaan rajeynayaa ardaydaasi iyo ardayda kale ay saaxiibkeena la socotaa in halkan aad wejigii labaad u gubtaan, kadibna aad isdifaaci doontaan. Waxaanu gudageli doonaa wejigii labaad ee barnaamijkeena tartanka halabuurka oo weli labada arday ee ka socda jaamacadda Edna Adan University magaalada Hargeysa oo Asma iyo Deeqa oo garabkayga taagan. Waxaan eegi doonaa barnaamijka ay soo bandhigeen ee ka hadlayay Quruxbila Event Decoration, bal qaabka ugu qanceen xubnaha guddiga. Waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, markii aad aragtay bandhiga ay sameeyeen halkan ku sameeyeen tiimka ku tartamaya Quruxbila Event Decoration, maxaad bixisay qiimayntii horreysay?
Bismillah, marka hore aad baan usoo dhaweyn lahaa tiimka jaamacadda Aadna ka socda. Waxaanan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Xagga qiimeynta markaan u nimaadno wejiga hore, 45% baan siin lahaa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Sidoo kale waan soo dhaweyneynaa, waan hambalyeyneynaa, waananu ducayneynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Qiimeynta koowaad waxaan siiyey 50.
50, waa tahay. Cabdi Yuusuf Ar, kooxda Quruxbila Event Decoration, maxaad siisay qiimayntii koowaad?
Waan la qabaa saaxiibaday runtii, waanan bogaadinayaa hablaha fikirka quruxda badan iyo qorshaha ay soo bandhigeen. Waxaan ku raacsanahay qiimeynta Cabdiraxmaan, waana 50%.
50%. Aad baad u mahadsantihiin. Deeqa iyo Amal, waxaan Asma, waxaan idiin rajeynaya inaad guulaysataan, dhibcahana aad kordhin doontaan markaad isdifaacdaan.
Xubnaha guddida inaad ka dhaadhicin doontaan xisaabaha sida isugu fadhiisan, sida qaabka ganacsigu inuu u iibsamayo. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waan ku soo dhaweynayaa, waxaana mikrofoon ku wareejinayaa labada arday.
Waayo, mar labaad baan idin soo dhaweynayaa, waxaana rajeynaya inaad si fiican isu difaaci doontaan. Businesskiina waxa weeyaan service buu badan yahay, waana wax suurtagala oo la samayn karayo. Laakiin waxaan isweydiinayaa dakhliga halkan aad ku soo qorteen bishii, waxaad tidhahdeen $1,000 baana soo geli doona. Kharashka aad ku qorteenna wuxuu yahay 450 oo aanay ku jirin meel kira ah. Shan qofna waa tihiin, marka $560 oo soo hadhay, ma intaasaa businesska oo dhan iyo dadka meesha jooga ay maaragtay wadwadayaan, mise waxaa jirta rajo kale iyo qaab kalood wax u wadaan? Su-aasha labaadna waxay tahay, ma waxaad ku shaqaynaysaan online, yani maaragtay suuqa meel laydinku yaqaano ma furanaysaan, waad iska soconaysaan oo hadba meeshii wax idinku yimaadaan ayaa ku qabanaysaan?
Bismillaah, horta aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaan u imaado, waxa ku qoran financial strategygayga xagga koowaad waxa ku qoran in $150 ay kiradu tahay oo aan meel kiraysanayno. 150-kaa doolar waxaan ku dhifanay 6 bilood, oo 6da bilood oo hore waxaan waan qadimaynaa, waana $900. Markaas xagga ugu horeysa xisaabta waxaa ku qoran $900, $900 oo kira ah oo 6dii bilooda. Markaa guud ahaan marka la isku geeyo tirada waa anaga xagga hoose kusoo qornayna, waa $8,000 bay noqonaysaa lacagtii guud ahaan markaad bixinayseen. Tan dambe aanu qornay expenseska waxa weeye waxa bishii naga baxaya. Marka waxa bishii naga baxaya waa wax joogtaa. Tusaale ahaan oo kale salary employeeska waa wax joogto oo mar kasta baxaya, security guardka waa wax mar kasta baxaya, hadday noqoto guardka oo kale waa wax mar kasta baxaya. Haddaba meesha kirada waa run oo waan banaynay. Waxaan u banaynayna waxay ahayd ujeeddadu kiradii kamaanaan tegine, waa annaga xagga sare kusoo xusnay nidhi 6da bilood oo u horeysa waan qadimaynaa. Waxaa jirta first month income survey baa jira oo pageka qaybta ugu dambeysa. First month incomekaasina waxaan ka sheekeynay in haddii bisha koowaad markaan furno intee in leego dada ayaa noo iman karaa, dhaqaale intee in leego ayaan samayn karnaa, maxaase naga baxaya. Marka waxaanu xisaabinay in haddii aanu guryaha aanu sharaxayno, maadaama aanu cusubnahay, guryaha aanu sharaxayno haddii bishii celcelis ahaan la eego ay noqonayso shan guri oo keliya aanu sharaxno, oo gurigiiba aanu $40 ku sharaxno, waxa soo haray waxa noo soo baxaya $200. Labadaa boqol ee dollar waxaan odhan karnaa cost waxaa nagaga bixi karaa transportationka marka la eego biibiilayaasha oo kale.
In yar Raalliga haw, gudaha gelin, totaladaan doonaya inaan eegno. Marka bigger picture ma aragtaa? Soo dakhliga guud ee tusaale ahaan bishii idin soo gelaya iyo kharashka idinka baxaya. Soo 6 bilood kadib markaad qadinteen 6 bilood, 6 bilood kadib 150 wuu taagan yahay. Soo isna ku darso. Markaa 150-na kasii jir lixdii boqol iyo shantii boqol iyo lixdankii, 410 baa idiin soo hadhaya markay kiraduna soo baxsato. Calashaan mustaqbal nooceeya baa idinka muuqda businesskan? Ma u malaynaysaan in uu dad ama shan qof ama ay bariis ka heli karaan, macaash ka heli karaan, xoolo ka dhaqan karaan, mise waxaa uga jeedaanuun inaad ku maaragtay madadaalo, maaragtay entertainment?
May, madadaalo ma noqonayso. Horta waa waxaanu samaynay waa waxaanu soo baadhnay, khibrad badanna aanu leenaan muddo kasoo shaqaynayna anagu. Waxa ku qoran lacagta meesha ku qoran waxa weeye $1,000 marka la eego profitkayaga $1,015 weeyaan. Taasi waxa weeye waa estimationka weliba inta ugu hooseysa ee bisha koowaad aan xisaabinay. Haddii iminka meelo badan aan sharaxno, meesheedu weynaato, intaa in ka badan baana soo gelaysa. Lacagta marka la eego expenseska iyagana, tan marka 450-ka doolar waa $450 oo joogto ah oo mar kasta way baxaysaa. Tani marka loo geeyo kiradii oo $150-na waxay noqonaysaa $600 bay noqonaysaa. Marka 6daa bilood aan dhammayno ee lacagtii aan qadina ay naga dhammaato, $600 bay noqonaysaa. Marka la eego lacagaha baxaya ee waxyaalaha biibilaha iyo waxyaalahaas waa wax expenseskaas waa expenseska joogto ah oo marka maalintii waxaad samaynaysaa inaad bishii kale kusoo xisaabtanto oo soo iibsato biibilayaasha inta kugu baxaysa. Hadday kaa go'an biibilaha marka la eego waa wax aad u jaban oo $1 10-ka xabo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laba su-aalood baa i qornaa. Mid Cabdiraxmaan baa ku weydiiyo, waa taa cost-ka iyo faa'iidada iyo kharashka.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad ku xusatay presentationkiina inaad dadka baraysaan ama dumarka oo kale aad baraysaan habka ay wax u dhikoorgaraysanayaan, oo gabadhu aanay u baahanaynin inay cid u yeedhato oo kharash ka baxo. Miyaan la odhan karin idinkiibaaba competition isku ah oo businesskiinii curyaaminaya? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, dadkaa aad baraysaan haddiiba aad dhinac business u dhigtaan, ma lacag baa ka qaadaysaan? Sidee dakhli uga samaynaysaan iyada laftarkeedii? Ma iskuulba? Siduu noqonaya?
Bismillaah. Horta magacayga waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil. Saad horeba u maqasheen, aad iyo aad baan ustaadka ugu mahad celinayaa su-aasha sida quruxda badan ii weydiisay. Waxaad tidhi bilowda idinku businesskiina curyaamisaan. Ma curyaaminayno. Targetkeegu waxa weeyaanba inaanu meesha ka saarno in dee dumarkii dadkeena iminka 65% aqoontii leeyihin way yartay, dadkii isma kaafin karayaan, sax? Marka gabadhii dee ganacsi ha furato, waan la tartamaya, anuna suuqan kula ciyaaraya waxay soo saarto. Laakiin annaga targetkeegu waxa weeye inaan 10 qof qorano bishii. 10-kaa qof qofkiiba waxa laga qaadi doonaa $10. 10-kaa dollar marka qofkiiba laga qaado uu barto, hadhow tolo uu ka maarmayaa inuu dee lacag isagii bixiyo. Bulshadiina maaha 10-kan qofeed qoranaysid bil kasta, way ka ballaadhantay. Marka ma odhan karo waxay curyaaminaysaa ganacsigayga ama businesskayga.
Waa baahi. Haddii qofkii aad customerkaaga ahaa ee targetkaaga doonayso inaad lacag ka samaysaba aad baahidii barto oo dabeedna aad adu intaad xirfadii ku wareejiso, miyaan haddaan mar labaad kuugu celiyo aan la odhan karin haddana dhinac bay curyaamin ka noqonaysaa? Ile dadkii waad baraysaa. Imika tusaale ahaan oo kale guri baad booqatay gabadhaasaa, dabeedna waxaad ku qancisay anigu training yar baan ku siinayaa. Gabadhaas halkay customer kaaga noqon lahayd oo ready waa adigan xirfadii siiyey, adna waxaad iibinaysay, iib geynaysay waa xirfadan oo dee waxbaan qurxinaya oo sanaan u samaynaya.
Horta waa runoo marka si loo eego dee waxaa imanaya qofkii inuu kaa maarmi karo. Laakiin waxaa jirta meelaha qaarkood aan kaa maarmi karin. Iminka waxaa laga yaabaa hooyadu inay gurigeeda hadba daaha yaalla ay ku dhisaan garaysan karto, laakiin markaa iminka tusaale ahaan oo kale meel madala la qurxinayo, madashaas way ka duwan tahay oo way u baahan tahay mar kaste. Marka la eego qurxinta guryaha laftarkooda, xafladaha lagu qabsanayo simbalka bibileeri waxaa lagu dhejinaya wuu dhow yahay. Laakiin markay u baahan tahay iminka hooyadii inay bira soo iibsato, inay soo iibsato qalab decoration lagu sameeyo, waayo marka decorationka la eego dee mashruuc fara badan baa gala oo waxaaba inagu filan. Marka dee qalabkan marka la eego aad buu qaali u yahay. Marka waa laga yaabaa qofku dee qof han leh oo doonayo inuu ganacsi furo mooyaane, qofku waa laga yaabaa inuu mararka qaarkood uu ku dhici waayo inuu isagu dee qalabka intuu soo iibsado guriga uu dhigto, dabeetana uu is yidhaahdo kaba maaran.
Shuruudaha tartankan waad la socotaanoo waanu si wuxuu u cusbaadaa ama fikir cusbaa noqdo ama mid jirayba qaab yaroo xirfadaysanoo cusub inaad u samaysaan. Kuwan idinla tartamaya tilmaantee Bilan iyo Axlaam iyo Suus iyo kuwaasi, maxaad kaga duwan tihiin markaa idinku?
Waxaanu kaga duwannahay kuwaanu soo tilmaamay ka mid tahay Axlaam iyo Suusuu iyo Bilan, inaan bixino anagu service dheeraada ama adeeg dheeraada. Waxaa ka mid a matalan iminka hadduu qofku ii keeno ardayga anigu aan waxbaraya, hadduu saddex qof ii keeno, isaga waxaan siinayaa service bilaasha, sida isagoo maalin xaflad leh inaan u sharaxo dee gidaarkii uu u baahnaa. Haddii uu afar qof qofkaas ii keenana, isagaan uga dhigaya xiisadiisa free oo $10-kii in ka qaadi jiray qofka kale ka qaadi maayo. Sidoo kale haddii ay iga sharaxdaan dadkaasi saddex midhoo gawaadhiya ama afar gawaadhiya, hal gaadhiyoo freeya buu leeyahay oo bilaashaan ugu sharaxayo. Mana aha shardigu inaan ku xidho markaba ii wada keen, ee hadduu xataa wiiggaa ugu horreeya saddexdii qof ee sharaxanayayba ii keeno, maalinku isagu leeyahay xaflad ama qalinjibin ayuu u oolaya fursaddiionu sharaxaya.
Waan fahmay, laakiin serviceka aad qabanayso, waxaad actually samaynayso iyo kuwa waxay samaynayaan may kala duwan tahay. Tan waa istiraatiijiyada wax ku iibinaysa weeyaan, macmiil ku kasbanaysa.
Waxaa jirta kolley marka decorationka la sameynayo dadka lagalama taliyo inta badan coloriska iyo siday isku gelayaan, oo maanta haddii inamada iyo isku mid maaha dumarku. Raggu waxaa laga yaabaa coloriska si isku galaan inaanay aqoonin oo uu yidhaahdo un meel un decoration igu samee, ma garanaye. Laakiin qofka inaad kala taliso, anagu waxaan leenahay consult in qofkii lagala taliyo midabadii siday isku gelayaan, sidii decorationkiisa ugu qurux badnaanayo. Sidoo kale inaan tusayno fiidiyoyo qofka, waxaa laga yaabaa inaan qofkan soo doorto design isagu oo u soo diro kula designka ii samee.
Celiyo, idinku miyaad soo barateen mise cid Garanaysa mawduucan iyo kalarada iyo say isugu egeegiyiin iyo say isu gelgelayaan ayaad talo la qaadanaysaa.
Maya, annagaa soo baranay, muddo sanadana waan ku shaqaynaynay.
Ma ka samayseen dakhli hore iyo profit?
May, taa kamaanaa samaynin, laakiin meel Bila Decoration la dhahdo baan u shaqayn jirnaa annagu oo aasa volunteer ahaan, si aanu cilmigii u barano oo wax noogu kordhaan oon khibrad uga faa'iidno aan ugu shaqayn jirnay.
Very nice. Aad baa umahadsan.
Asma iyo Deeqa aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inay dib ugu noqon doono bal wareeggii labaad iyo isdifaacii Asma iyo Deeqa ay sameeyeen, waxyaabihii bal u kordhay iyo sidii ay u qanciyeen xubnaha guddiga ganacsatada halkan fadhida. Cabdi Yusuf, markaad aragtay bandhiga iyo difaaca ay sameeyeen labadaas hablood ka tirsan jaamacadda Edna Aadan, maxaa iska bedelay mowqifkaagii hore ee qiimeyntii koowaad aad bixisay?
Laba dhibcood baan ku daray.
Labaad ku dartay, waa tahay. Ismaaciil? Shan baad ku dartay, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi?
Shan baan ku daray.
Shan baad ku dartay. Asma iyo Deeqa waxaan rajeynaya inay guuleystaan insha Allahu, dhibciinuna intaas sii kordhi doonaan. Wareeggii saddexaad baa idiin hadhay. Waxaan jecelahay idin sii dhaweysaan, sacabka aad u tuntaan. Aad baan idiin hambalyaynayaa, waa idin bogaadinaynaa, soo dhowaada. Intaasi daawad waxaan kusoo gabagaynaa qayb ka mid wareeggii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo sanadka 2022 ay ugu talagaleen bangiga caalamiga ee Premier Bank. Barnaamijkan waxaan ugu mahadnaqayaa si gaara xubnaha guddiga ganacsatada ee barnaamijka ka qaybta ahaa, Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ahaa madaxa barnaamijka iyo dhammaan bahloodna kale barnaamijka ka qayb qaatay. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmana waxaan leenahay ka hor Rabadaan Kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.